أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, mahad aan la soo koobi karin Rabbi baa iska leh. Waxaa laga warramay.
Waa waxyaabaha ayaamahan la hayey, gaaladan Xamar wax ka doordooranaysa, madaxweynea la doortayda lagu hayo. Waxyaabaha ugu badbadan oo muddadan labadan beri la sheeg sheego weeyaan. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen, war nin baa yimid Waddani ah, wasay sheegayaan. Waxay yidhaahdeen mid waxaa yimid kii hore dhaama, waxaa yimid nin gaalada dalka haysato, gaalada dalka ka saaraya ayaa yimid, waxaa yimid nin gobollada Soomaaliya oo dhan laga soo dhaweeyey baa yimid. Waayo annaga haddaan muslimiin nahay miisaan aan leenahay, meela waxbaan wax ku miisaannaa, ama waxaan leenahay mindaar, waxaan ku aragna doorbin aan wax ku fiirino ayaan leenahay. Doorbiinkaas wixii lagu fiirsha ee islaamnimadii laga waayo, diinkii laga waayo, magac kasta iyo maamuus kasta ha yeeshee, buudka lagu tumanaya, waa lala dirirhaya. Barbagaandada la samaynayo, walaalayaal, yaynan ku kadsoomin. Midkaan hal maalin weyse qaadan, hal maalin weyse qaad, bismillahi intuu yidhi, hal maalin muusan weyse qaadan. Tarabbaa fi Amriika, taracraca fi Amriika, kaana min abnaa'i Amriika, takharaja min jaamicati Amriika. Waa nin Amerikaanku ku dhashay, Amerikaan ku koray, Amerikaan ku weynaaday, jaamacadaha Amerikaanka ka soo baxay, Amerikaanka goboladiisa magaalooyin ka mida xaafado ka ahaa guddiga gaadiidka. Ninkaan hadda loo socotama waa loo hayo gobol ka mida gobollada Maraykanka, degmo ka tirsan, xaafad ka tirsanoo guddiga gaadiidka ka ahaa. Fiiriya taagadiisa, fiirsha. Kuwaan hadda meelaha socda professor le kulliga tagsiilay ahaayeen, tagsiilayaal meesha kusoo qawaafay wey. Ninkaasaa yimid, dalalka laga soo dhaweeyaa la yidhi, waxaa ha u kadsoomina. Jubbooyinka ma laga soo dhawey? Idinkaaba joogeen min Raaskambooni halkaa meel laga soo dhawey maqasheen? Axmed Madoobaata ma soo dhaweyn oo murtadiina isku yihiin. Gobolladaa bari lagama soo dhaweyn, waqooyigaa lagama soo dhaweyn, Xamar dadka ka soo dhaweeyey. Hal baan idin sheegaya, Muqdisho waxaa jooga NGO-yo, NGO-yo qaabilsan soo dhaweynta. Waxaa laleeyaha, maxaad u baahan tahay soo dhaweyn? Ma 10,000 maan kuu samaynaa, qof ma soo bixinaa, 5,000 miya jeebkaaga intuu la egi. Boorarkooda tabeelada ayagaa wada, waxbay ku qorqorhayaan. Laba beri lagu socobtama, waxaa laleeyahay reer Xamar oo dhan waxay soo dhaweeyeen ninkii haddiina soo dhaweeyeen, waaba kala tageenba. Reer Xamar miya kuwaas mise NGO-yo shaqaysto soo dhaweynta keliya ka shaqeeyay ahaayeen? NGO-yay ahaayeen. Warkoodaas ku dhammaaday. Waxaan rabnaa muslimiinta inay ku baraarugaan Farmaajo calaa kitaab illah wa calaa sunnati rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama, ijmaaca muslimiinta nin wada miya mise nin gaalada ka yimidoo gaalnimadii lagu soo abaabiyey wada wey. Intaa keliya ninka caamada iyo kan sheekha mindaarka miisaanka ka ha saaro. Intuu ka yimid kufrinimo iyo gaalnimo wadaa, iskaba daayo. Kuwii hore asaga ka shar badan. Kuwii hore waxay dhihi jireen waxaan ka shaqaynaynaa danta dalka iyo dadka iyo diinta. Tabeelihiisa iyo waxaa weeyaan calaamadihiisa dalka, dadka iyo danta u qoran. Waxa diin la yidhahdo wuxuu yidhi iga fogey, looma fadhiyo, ma loo fadhiyo. Kuwii hore beenba ha sheegeene diintay ku darsan jireen. Kan wuxuu yidhi iga fogey bahashaan, iskuma ficinin ana iskuma ficin, iga fogey. Waxaan rabnaa muslimiintu inaynan kadsoomin. Muslimiintu waa inaanan kadsoomin, waa inay ogaadaan waxaan gaal degaya iyo gaal isbedelaya keliya inay yihiin. Gaal degaya, gaal kaloo ka sii daran lagu bedelayo. Mid kaafira imaanaya, 4 sanuu joogayaa, kaafir kaloo ka sii daran ayaa la keenaya. Hadba midka u dambeeyo gaaladu ay keenaan midka ugu sharta badan wey. Kuwii kuwan kan ka horreeyey kristaan soo dhowey maana maqal, kristaan soo dhow maana maqal. Ha, Soomaalida kiristaanka ah ayaa soo dhoweysaa layidhi, aad bay u soo dhoweeyeen. Dadka qaarkiina waxayba leeyihiin waa murtad, murtadnimadiisuna oo nasaaro leeyihi. Magac kasta isha waa murtad, murtad wey, ama nasaaro ha noqda ama yahuud ha sheegtee, waa murtad min almurtadiina ka tirsan. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiintu inay ogaadaan meeshaanu naar meel qabooban ma leh, naar meel qaboob ma lahan, gaal meel roon ma leh, waa kaafir kaafir. 7 bilood buuna soo maray ninkan, 7 bilood buuna soo maray. 7da biloodna soo maray ma nagu filan tahay inaan baranno Farmaajo iyo inaanan baran? Ma nagu filan tahay? 7 bilooduu nala joogay, dhibta muslimiinta u geystay iyo dhibaatada u geystay waad garanaysaa. Waxaa kaloo la yidhi ninka gaaladu saara, waxaa la yidhi niman baa waxaa la yidhi cirka ayaga haya, niman suufiya waxaa dhihi jiray cirka ayagaa haya.
Waxaa la ha haayeena ma xumee, xaggay ku taagan yihiin ayaga? Meeshay ku taagan yihiin waa intee? Ninkii yidhi Ethiopian saaraya Ugandes xaguu joogaa? Saaca waaxida haddii Amxaare ay baxdo oo Ugandesku ay baxaan oo Kenyaatigu ay baxaan, ay murtad oo hal saac dalkan joogi kara bal sheega, isku hayn kara, laxda waaxida joogi kara ma jiro. Bal iska badaaya, maalintii la magacaabay, maalintii ku xigtay wafdiga ugu horreeyey uu la kulmay gabro iyo saraakiil ka timid Ardisabo ay ahaayeen. Maamin mid la magacaabo murtada ma jiro ilaa Ardisabo ka bilaabaya safarkiisa ugu horreeya ama wafdigaa loo soo diraya, Xamra lagula kulmaya. Ma jirto, ma suurogelayso, ma saari karo. Marka tabar umale inuu saaro. Bal iska badaayo, kuwa xildhibaanaha waxay yidhahdeen naga baxa. Markaasa waxay yidhahdeen idinku nama idin keenin, idinku nama keenin. Waa run, kuwa iyaga gaalada dalka iyaga ma keenin, ayagana waa la keenay, kuwaana waa la keenay. Ciddii keentay baa dalkan haysata oo gaala ah, ama reer Yurub ha ahaadeen ama waxaa weeyaan America ha ahaato, ayagaa haysta. Waxaan rabnaa marka inaan lagu kadsoomin, wa khaasatan berigii Shariif Murtad la magacaabay, niman la yidhaahdo agoon yar baa nag ku baxay wixii asaga raacay. Niman dhegeys way baaba'een, madaxweyneheen dowladeyna say ulahaayeen nag bay ku baxeen. 4000 oo ninaa ka dhimatay oo wiilala waa ka baaba'een. 4 saneed, afartaas sanay baaba'een. Afartii sano Shariif waa la ceshay. Xasan Gurgurtaa yimid. Xasan Gurgurta markuu yimid, nin wulaada ka tirsanoo kabakutuko la yidhahdaa isugu yeeray oo yidhi dhegeysta, agoon yaraa fariin idinkaga wadaa buui, agoon yar baan fariin idinkaga wadaa. Haye, 4 sanaan halaagsanay, 4 sanoo soo socota idinka laydin magacaabay idinka dhashay ha halaagsaminina, Waceyslow ha halaagsamanina. 2 bilooda lala joogay oo ilaahay baa daba qabtay, waxaan 10 nin dhalanayna kaga dhimatay. Saliim haddu waa nabad qabaa. 4 sano Xasan Gurgurta waa baxay soomaa, Farmaajo yaan lagu halaagsamin. 4 sano wey, 4 sano iyo 40,000 oo wiil ama 4000 oo wiil iskuma dhigmaan, yaan lagu baabayn. Hadduu tegaya maanta waa loo sacabtumayaa, berrina waxaa la leeyahay tuuggii khaa'inka ee musuq maasuqa ka shaqaynahayey haddaa la ceyrinaya, daahi maayo. Waxaan leenahay marka ummadda muslimka ee Soomaaliyeed yaan lagu rogminin ninkaa, yaan lagu baabi'in. Cid alle ciddii raacda ku baaba'da, waxaa raacda way ku baabaysaa. Waa la dagaalama mujaahidiintu, waa lala diraraya, ayna loo cudur daari maayo, jahli aan loogu cudur daaraynin, waa la laynaya. Qabiilkii raaca iyo ummaddii raacda waa la laynayaa. Calaa bayinatin bay ku raaceen, kufrigooday ku raaceen, ama qabiil ku raac, ama dano kale ku raac, ama saaxiibtinimadan ka dhexaysay ku raac, waa la idin laynaya. Laqad acdara man andar, mujaahidiintu way digayaan. Ciddii ku kadsoonta maanta Farmaajo u malaysa inuu yahay muwaatin, ereyga laga muwaatinna maaha, ma aha. Bal muwaatinnimadu kama tirsana waxyaabaha yani diinka Ilaahi subxaanahu wa tacaala tarkiiska saaray kama tirsana, litakuuna kalimat llahi hiya alculya. Muwaatinna maaha, ogaada, dayuus baro oo muwaatin ahna ma jiro. Nimanka dayuus baraha la yidhaahdo oo iyagoo dhan wadata, yani wata yani basaboorada dhowrka xabo wata, muwaatiniin ma ah, yaan lagu khaldamin. Ciddii Ilaahay u naxariistay ee timid ee dalkeeda usoo laabatay ee diinkeeda usoo laabatay, baasaboorradana iska ceerisay mooyaane, ummadda kale meelaha ka timid ha la iska ilaasho. Walaalayaal, marka Ilaahay aan ka cabsanno, jihaadkeena aan wadno. Sidii Shariif loola dagaalamay, Cabdullahi Yuusuf loola dagaalamay, Xasan Gurgurta loola dagaalamay, ayaa mid kana loola dagaalamaya. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum. Gaaladii hore miyaa ka khayr badan? Gaalkan waa midka ugu sharti badan wey xagga gaalnimada, gaaladaana soo korisay waa midka ugu liita wey. Qofka mu'minka hal god laba jeer lagama qaniino, lagama qaniino. Haddii ay marna dhagreen, waa inaanan laba jeer kalan dhakrin, waa inaanan saddex jeerna dhakrin, waa inaanan ku khaldamin, aan ku kadsoomin. Gaalaa dalka qabsatay, gaalka gaalada ugu gaalsan wey midkaan, gaalnimadiisuna waa waadix. 7 bilood koruu nala joogay, wax intaa leega uu tarayna ma jirin, wax intaa leega uu taray ma jirin, wax waddanka uu ku siyaadiyey ma jirin. Gaaladuna way iska cayrisay, maantana wow yimid, mid kaloo ka shar badanna way ku bedeli doonaan. Marka waxaan rabnaa Ilaahay inaan weydiisano asabaat, Ilaahay sugnaasho aan weydiisano, Ilaahay aan weydiisano xaqa inuu Ilahay na fahansiiyo. Icraf alxaqa tacrif ahlahu. Xaqa baro, xaqa markii uu ku cadaado dadka xaqa ahalka u hadlo waad garanaysa. Laakiin haddaad ka bilowdo dad inaad baratid oo xaqa aadan baran, maalinba shaytaan baa ku wadan doona, maalinba shaytaana ku wadan doona.
Marka waxaan leenahay: Allahuma ya muqaliba alquluubi habit quluubana calaa diin, Allahuma ya musarifa alquluubi sarif quluubana ilaa taacatik. Ilaahu qalbigeenna islaamnimada iyo tawxiidka ku sug, nifaaqa iyo xaqdiga iyo xumaantana Ilaahu qalbigeenna ka bixi. Ilaahu jiilaalka inaga saar, Ilaahu aaran iyo barwaaqana sii. Agtaada biyo kuma yara, raxmadna kuma yara. Ilaahu ina waraabiyo dunuubta aan samaynay, Ilaahu hanoo qabsani. Oo Ilaahow addoommahaaga iyo dhulkaaga iyo bahaa'imta iyo xoolahi, Ilaahu way oomeen oo wayna gaajoodeen, waddooyinkiina waa ay go'een. Ilaahowna waraabi oo roobna sii oo naxariistaada Ilaahowna sii. Ilaahu hanoo qabsanin waxa sufahada iyo doqomada ay sameeyeen oo annaga naga tirsan. Ilaahu hanoo cadaabin, hanoo qabsanin. Ilaahu roobna sii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.